Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halka naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo hubkii iyo sidoo kale saanadii militariya ugu badnayd soo gaadhsiisay beesha Ciise, iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee dowladda Jabuuti oo wararka qaar ay sheegayeen intay hubka intay tuutaha iska dhigeen inay hubkoodii iyagoo infantry la soo galeen xuduudda Somaliland. Taageerada ugu ballaarnayd oo Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu ku bixinayo sidii ammaanka Somaliland u khalkhalgelin lahaa, iyo sidoo kale Jabuuti oo xilligani doonaysa inay ciidamo gaadhaya 5000 ilaa 6000 oo ay dharka ka dhigtay una eekeysisay ciidamo qabaa'ileed kasoo gudbisay xuduudda Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland oo arrintaasi si weyn uga diyaargaroobay, islamarkaasna xilligan muujinaya diyaargarowgii ugu xooganaa, iyo sidoo kale amar lagu bixiyo guud ahaanba in xuduudaha la adkeeyo. Beesha Ciise xilligani doonaysa dagaal qaraar ay la gasho Somaliland, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintani dabada ka wada oo kuwama dowladaha shisheeye ee taageeraya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkii sidoo kale warbiximaha daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda Geni oo ah dowladda ugu faqiirsan qaaradda Afrika, oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo China xilligan lacagtii ugu tirada badnayd ay siiyaan si ay uga laabato aqoonsigii Somaliland ay ku dhawaaqi lahayd, iyo guushii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay baajinta dal aqoonsan lahaa Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag xaalad colaadeed oo mar kale ka qaraxday iyo beelaha halkaasi ay xilligan ku dhex marayaan xaalado colaadeed, iyo sidoo kale wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa shabakada madaxa bannaan ee Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee daawadayaal. Dhankaasi galbeedka Somaliland wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya beesha Ciise inay helayso gurmadkii ugu tirada badnaa, islamarkaasna ay doonayso inay dhisato jabhad baaxadle, iyadoo xilligan Somaliland ay wadada dhaqaaqii ugu xoogan ay doonayso inay labada dhinac hubka kaga dhigto, islamarkaasna ay diiday Jamhuuriyadda Somaliland in ay ciidamada maleeshiyaadka beeluhu hubkoodu intaasi sii dhaafo. Dowladda Jabuuti oo in badan ba aada u daneynaysay inay marin habaabiso islamarkaasna ay burburiso ammaankii nabadgelyada Somaliland ay ugu faanto geeska Afrika, ayaa xilligani aad moodeysaa inay u suurtagelayaan mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba inay ku joojiso horumarka dhanka ammaanka ee Somaliland ay gaadhayso iyo sidoo kale tartanka caalamiga ah ee xilligan jamhuuriyadda ay ku jirto. Dowladda Jabuuti xilligan wararka qaar waxay sheegayeen inay maalgelinayso jabhado kala duwan oo ay doonayso inay halkaasi kusoo xirayso. Waxaa la ogsoonaa in gobolka City ay kasoo xiroodeen jabhadihii la dagaalami jiray Canfarta ama qoomiyadda Canfarta ee beesha Ciise, islamarkaasna beesha Ciise dhowaan dagaal ku dhex maray agagaarka deegaanka Gaarisa. Dagaalka ayaa ka qarxay arrin ay muuqatay in wadamo shisheeye maalgelinayaan, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay heshiisiinayso dhinacyada kala duwan ee beesha Ciise iyo sidoo kale Samaro. Shir ayaa loo ballamay saynu wararkeeni hore ku sheegnay in ay ku wada hadlaan dhinacyadu deegaanka Gaarisa. Wadahadalka loogu talagalay inay dhinacyadu halkaasi ku dhex maro ayaa waxaa gadhowdeen ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas oo loo ballansanyay waxaa la ogsoonay in beesha Ciise arrintaasi ay diiday, islamarkaasna ay mudaharaaday. Ugu dambeyntiina waxaa muuqatay in guud ahaanba beesha Ciise ay doonayso inay Somaliland la dagaalanto, kadib markii ciidamada militariga Somaliland ee halkaasi ilaalada ku sugnaa beelahana kala horjoogay ay la dagaalameen ciidamada beesha Ciise. Haddaba Jabuuti ayaa ka faa'iidaystay jaaniskan iyo Geelle oo in badanba la dagaalamayay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle muujiyey in uu doonayo xilliga inuu jabhada kusoo xireeyo gudaha Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland iyo sirdoonka ayaa ka war helay in xukuumadda Geelle ay damacsan tahay inay gudaha Somaliland kusoo xirayso ciidamo khalkhalgeliya ammaanka. Intaasi kadibna waxay si cad uga hortageen arrintaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba xuduudaha adkeeyey, waxaana la xadiday cidda soo gelaysa. Sidoo kalena waxaa la diiday guud ahaanba in cid hubaysan ay soo gasho. Waxaa la sheegayaa xuduudaha ay Somaliland la wadaagta Jabuuti inay ku diyaarsan yihiin ilaa 500 ilaa 700 oo askari oo ah ciidan beeleedka City ka yimi, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti oo tuutaha laga bedelay, islamarkaasna dharka shacabka loo xidhay. Arrintani waxay muujinaysaa in guud ahaanba xilligani la doonayo in ay dowladda Jabuuti khalkhalgeliso ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la gol leedahay inay guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeyay ay doonayso inay Somaliland la gasho dagaal siyaasadeed toos ah. Arrintan ayaa keentay dagaal siyaasadeed oo in badan dhex marayay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama Geelow la safan yahay dowladda ka xarimisa dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa arrintani ay salka ku haysa, islamarkaasna ay si weyn ugu ogog leedahay in Geelow uu doonayo inuu halkaasi jabhad isagu baritaaro ka abuuro, taasi uu doonayo inay marna gudaha Jabuuti ku xorooto oo magangeliyo saldhigya siiyo, marna ay halkaasi soo weerarto. Weli may gaadhin xilligii dowladda Jabuuti ay jabhaddaas sida tooska u maalgelin lahayd, islamarkaasna ay uga barbar dagaalami lahaayeen, balse xilligan xaaladdu tan iyo hadda waxay maraysaa in arrintu ay tahay mid si weyn wax uga bedelaysa arrinta dhankaas iyo sidoo kale guud ahaanba ammaanka gudaha ee Somaliland. Balse Somaliland arrintani si weyn ayay uga gaashaamatay oo ways hortaagtay inay ciidamadan soo galaan. Somaliland dhanka kale waxay ku baaqday nabadeyn labada dhinaca iyo hubka dhigis, waxaanay sheegtay in beesha diida nabadeynta gacan la saari doono. Beesha Ciise horu la safnayd Somaliland ayaa xilligan ka safatay gudaha magaalada Boorama. Waxaa si weyn looga dareemayaa dabaaldeg lagu raacsan yahay Somaliland. Beesha Samaroon ayaa ku baaqday in qaranka la isbarbar taago, iyadoo labada beelood marba ta Somaliland ay isqabtaan maahane ta kale ay dowladda raacayso. Haddaba beesha Samaroon may helaynin gurmad iyo sidoo kale taakulo weyn, balse beesha Ciise waa mid dhabarka ku haysa dowlad guun oo ay leedahay, taasi oo ka da'weyn Somaliland, islamarkaasna dowlad ka awood badan, walow population ahaan iyo ciidan ahaan ay ka yar tahay, balse waa dowlad la aqoonsan yahay, dhacda mandaqad istaraatiijiya, beesha caalamka iyo wadamada caalamka saldhig ay ku leeyihiin, si weyn loo ilaaliyo, sidoo kalena si weyn loo hubeeyo oo loo ciidamadeeda lagu tababaro. Jabuuti colaadda ay ka doonayso Somaliland iyo sidoo kale khalkhalgelinta ammaan ee xilligan ay diyaarka u tahay waxay muujinaysaa heerka dowladda Jabuuti ay ka taagan tahay nacaybka Somaliland iyo burburintiisa, iyadoo la ogsoon yahay in deegaano kala duwan dalka Eritrea ay gacanta kaga hayso, oo dowladda Jabuuti lagu soo jabiyey dagaalo ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale Eritrea 2005-tii ilaa lixdii ilaa toddobadii. Haddana ma aragto dekanooyinka iyo sidoo kale dhulka ka maqan ee waxay u hanqaltaagaysaa sidii dal darisoon dhulkaga maqnayn ay guud ahaanba booska uga saari lahayd. Watahay daawadayaal, qodobkaasi dantaas kaga gudubno. Warar kale halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Sanaag ayaa mar kale sansaantiisa dib looga dareemaya. Xaalad colaadeed ayay wararku sheegayeen dib looga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo colaad ku dhex martay laba beelood oo adwadaaga oo halkaasi dega, kadib markii halkaasi ay dhowr jeer isku gacan saareen. Dagaal dhacay dhowr bilood ka hor ayaa waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 qof, halka dagaal maalinta dhacayna ay shan qof ilaa lix qof ku dhinteen, tiro ka badanna ku dhaawacantay. Xilligan wararku waxay sheegayeen in labada dhinacba ay isu urursanayaan ciidamadii ugu badnaa. Somaliland iyo Puntland waxay muujinayaan inay labada dhinacba doonayaan in xilligan ay ka hortagaan, si weyn uga hortagaan guud ahaanba xaaladda colaadeed ee halkaasi ka qarxi karta. Si kastoo noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in jawigu isi sii bedelayo oo dhinacyadu ay u xuub siibanayaan sidii labada dhinacba halkaasi ay isugu gacan saari lahaayeen. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wado dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadeedu oo la doonaya dagaalkan in lagu sii bacramiyo oo gobolka Sanaag colaada la gaadhsiiyo. Somaliland dhan kasta dab ayaa la doonaya in lagaga shido, balse weli waxaa moogan qeybo ka mid ah shacabka iyo sidoo kale xukuumaddu aad moodid inay ka ilduufeen arrinta ka taagan deegaanada kala duwan ee bariya galbeed. Dowladda Soomaaliya hore ugu dagaalantay halkaasi, xilligan waxay isku dayeysaa mar kale inay halkaasi ku dagaalanto, isla markaasna ay fuliso qorshayaal waaweyn oo iyadoo ay leedahay. Dhanka kale haddaynu eegno xaaladaha ka taagan xilligan dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee xilligan halkaasi ka muuqda ayaa waxay muujinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan laftarkeedu ay u diyaargaroobayso sidii ay usoo afjari lahayd guud ahaanba colaadaha ka jira darafyada iyo sidoo kale beelaha xilligan isfara saaraya. Haddaynu eegno daawadayaal wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale arrimaha dibadda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wufuud u dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo marinaysa dowladda Mareykanka aanay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta inay wada hadlaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ka ashkatoonaysa dhaqaale ay sheegtay Imaaraadku inuu bixiyo ku furfurayo maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, kaasi oo ay sheegeen guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya inaan loo sii dulqaadan doonin. Dowladaha Israa'iil sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaalo waaweyn ay ku kobcinayaan Somaliland iyo siday u hanan lahayd deegaanadeeda iyo sidoo kale sidii ay guud ahaanba xilligan uga dhisan lahayd dhulkeeda ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ratay Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaaday in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay kaga adkaatay siyaasadda arrimaha dibadda. Watay daawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalka daafaca caalamka intaasi nigeegi, balse waxaan ku xusan nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan. Nala daawo muuqaalka.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya.
Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.